Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada inaga daawanaysaa idilkiinba, halka aad nagala socotaan waa Somali YouTube oo aad ka daawataan barnaamijyo iskugu jira arrimaha siyaasadda, fanka, dhaqanka, arrimaha bulshada. Haddaba haddaad nagu cusub tahay, furo gambaleelka oo nagu soo biir. Haddaad saaxiib nala tahayna, Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay ha ku sharfo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad jeceshahay umuuraha ku sahlo. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan, fajcal umuurana wa umuura almuslimiina kullaha sahla. Allahuma laa maanica lima acdayta, walaa mucdiya lima manacta, walaa qaada ilaa qadayta, walaa yanfacu daljadi minka aljad. Ilaahay waxaan ka baryaynaa qof walbaba umuuruhu leeyahay inuu Ilaahay u sahlo. Waa inta la garaysa. Ilaahay subxaana wa tacaalaana owlaadda uu barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaalaana cumri dheeraad ah, cibaado suuban uu siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan weydiisanaynaa dhammaantiinba faraj kheyr qaba Ilaahay inuu idin furo. Ilaahayna waxaan ka magangelaynaa kuwa sharta, dhibaatada, lugooyada inala damacsana. Ilaahayo wixii shar ah oo dhibaato ah oo lugooyaha ay inoo maleegayaan, Ilaahu ayaka ku celi. Ilaahu Soomaaliya meel aamin ah ka dhig oo dadka Soomaaliyeed Ilaahu irsaaqada u waasici yaa Rab. Adaan ku weydiisanaynaa oo Alraxmaan Alraxiim, almalik alquduus, asalaam almu'min, muhaymin, alcaziiz, aljabbaar, almutakabir, alqaaliq, albaari, almusawir, lahu alasmaa alxusna ayaan kugu weydiisanaynaa. Waxaan faahfaahin doonaa warbixin ku saabsan fanaanada Nasteexo Indho oo showgii waa laga banaday arooskii Oslo, Norway, oo hadda qabanqaabinaysa in mar kale ay dhigato aroos kaloo cusub. Arooskaasina waxaa la sheegay inay ku dhiganayso London, magaalada xarunta u ah dalka Ingiriiska, kadib booliska magaalada Oslo oo gebi ahaanba joojiyey aroos qarash badan ay ku bixisay Nasteexo Indho, kadib markii sida la sheegay xaaska Xuseen oo ah ninka la sheegay in Nasteexo Indho uu guursanayo ee banaday arooskii oo ay kusoo dhex darsatay dhalinyaro badan oo iskugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaasoo ka caraysan arooska Nasteexo Indho ay qabsatay oo Xuseen ay u dhiganaysay. Ilo xoogaa lah ayaa xaqiijinaya in hadda Nasteexo Indho ay doonaysa in mar kale magaalada London ee dalka Ingiriiska oo Xuseen uu degan yahay in aroos ay ku qabsato, waxaana hadda ay wadaa qabanqaabada arooskaasi, iyadoona bixinaysa qarash fara badan si ay ugu xinaasiso ama hinaas ay ugu rido bahweynta Xuseen uu qabo ee ilmaadeerka ay yihiin. Ninkan Nasteexo Indho arooska ay u dhigatay oo ay guursanaysay waxaa la sheegay reer ahaan inuu kasoo jeedo magaalada Hargeysa, gaar ahaan qabiilka Isaaq, halka Nasteexa Indhana la sheegay inay kasoo jeedo deegaanada Puntland. Waxaana Xuseen uu qabaa gabar ilmaadeer ay yihiin, taasoo shalay xabsiga u taxaabday kadib markii ay ka dacweysay dalka Ingiriiska oo ay u sheegtay ninkaan in dhibaato badan uu u geystay, uuna dilo, caruurtana xoog ugu haysto. Waxaana la sheegay ama lagu amray dhowr caruur ah oo ilaa lix caruur ah oo Xuseen ay u dhashay xaaskiisa bahda weyn in lagu amray in caruurtana uusan soo booqan karin, caruurtana uu ku wareejiyo haddii marnaa kale uu guursanayo, taasoo culays ku noqotay Xuseen. Xuseen ayaa hadda la sheegayaa inuu qaatay go'aan ku aadan in arrinta Nasteexo Indho gabi ahaanba uu duduubo, uuna lalaabo, uuna ka baxo, uuna ku ekaado xaaskiisa weyn. Haddaba arooskan ayaan la ogeyn qaabka uu u dhacayo oo uu kaga dhacayo magaalada London ee rabto Nasteexo Indho inay mar kale ay dhigato, ayadoo hadda la sheegayo in ninka Xuseen ah ee arooska ay u dhiganayso Nasteexo Indho la sheegay inuu xoogaha ka gaabinayo kana cagajiidayo, uu doonayo inuu ku ekaado familkiisa ama caruurtiisa iyo xaaskiisa bahda weyn, maadaama cadaadis badan laga saaray gudaha dalka Ingiriiska, ayadoona gabadha ay dacweysay. Waxaana dhici karta in Xuseen go'aan uu qaato uuna u go'o Nasteexo Indho, walow warkaasi uusan caddeyn, laakiin dad badan oo eheladiisa ah ayaa kula taliyay inuusan ka dhex bixin caruurtiisa iyo xaaskiisa weyn, xaaska weynna uu ku qanciyo haddii gabar kale uu guursanayo. Haddaba wixii arrimahan kusoo kordha kala soco halkan.